Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Allahuma ya mufahima Sulaymaana fahimna, wya mucallima Aadama callimna, ya da aljalaali walikraam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii Ilaahay idmo, caawa oo bisha Rabiic Athaani ay tahay taqriiban 5 meelahaasaan filayo oo jumco ah, waxaynu isku dayi doonnaa, Ilaahay hadduu idmo, bicawnihi wa fadlihi wa ixsaanihi wa manihi wa karamihi wa tawfiiqihi, kelmad kooban oo ciwaankeedu yahay Mujmalu alaadaab alislaamiya, inaynu si duuduub ah oo guud ahaan u sheegno aadaabta islaamiga ah. Waxaa muuqanaysa dadkii muslimiinta ahaa in badanoo ka mid ah aadaabtii islaamka uu sharciyeeyey ee qofka noloshiisa Ilaahay ugu talagalay, hadduu soo jeedo, hadduu seexanayo, hadduu soo kacayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabbayo, hadduu wax xidhanayo, haddii noloshiisa oo dhan jawaanibteedao dhan Ilaahay ugu talagalay, waxaad mooddaa inaan aad loogu baraarugsanayn, aadna aan inta badan looga hadlin, mawaadiic kale in laga hadlo baad mooddaa. Marka waxaanu rabnaa habeen iyo laba iyo saddex laguma koobi karo aadaabta islaamka, laguma koobi karo, laakiin suuro guud oo baraarujin leh oo jawaanib badan taabanaysa ayaynu taataabanaynaa. Waxyaabaha meelaha qaarkood adilada siday tahay baynu u tilmaami doonnaa, meelaha qaarkoodna waa ishaari doonnaa, laakiin muqadimo yar baan ka horraysiinayaa si qofku si fiican ugu fahmo. Waxaad og tihiin Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed buu soo diray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, isaguuna ku khatimay Alle subxaanahu wa tacaala adyaantii uu soo dejiyey oo dhan, isaguu Ilaahay ku khatimay diinta uu soo dhiibay islaamiyada ah. Addoomihiisiina taasuu Ilaahay ugu taam yeelay, ugu kaam yeelay, nicamtiisana Ilaahay ugu taam yeelay, raallina uga noqday inay diinkan diin ka dhigtaan. Sidaa awgeed baa aanu Ilaahay cidna ka aqbalaynin diin aan diintan ahayn. Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ambiyada in lagu khatimay baa Alla qeexaya subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed. Waxaa ka mid ah alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ina addiina cinda Allahi alislaam, diinku Ilaahay agtii waa islaamka, wax kale lama ogola. Waxaa ka mid ah waman yabtagu hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey calaa jamiici annaas, dad idilkii iyo dhammaantii wuxuu ku waajibiyey inay Ilaahay diinta islaamka diin uga dhigtaan, wax kale ma aqbalaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Alle isagoo rasuulka ku afqabsanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, oo rasuulka hadalka inoo soo marinaya, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa, dad yahow, anigu rasuulka Ilaahay baanahay, idinkaana xaggiinna laykiin soo diray. Alladii lahu mulku samaawaati waalard, Allaha cirya dhul iyo samaawaad iyo mulkigood iska leh. Laa ilaaha ilaa huu yuxyii wayumiitu faaaminuu biallahi warasuulihi alnabiyi alummiyi aladii yu'minu biallahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Ilahay halkaas wuxuu ku khatimay ummaddan waxaan diintan ahayn inaanu ka aqbalaynin, ciddii la timaadda inaanu ka aqbalaynin. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay markuu abuuray arwaaxda, markuu abuuray fii caalami dar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay hanuunkii iyo iimaankii sidaa ugu firdhiyey.
Ciddii maalintaasi u asiibay, ciddaasi iimaankay qaadatay. Ciddii maalintaasi aanu asiibinna waa cidda maanta iimaanka weyday ee iimaan la'aan adduunka ku noole joogta. Marka waxaa fadli Ilaahay ah in Ilaahay adiga uu kaa dhigay qof Alle iyo rasuulkiisa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimadii iyo iimaankaas uu ku siiyey waa qiimo aad iyo aad u weyn weeyaan. Rasuulku xadiidka fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi", waxaan ku dhaaranayaa Allaha nafta Nebiyullaahi Muxamed ay gacantiisa ku jirto, "laa yasmacu bii axadun min haadihi alummah", ummaddan qof ka mida aniga imaqli maayo oo rasuulullaahi Muxamed iyadoo la leeyahay oo rasuul Alle oo jira oo soo baxay oo risaalo wada caynkaa qof maqlaya ummaddan ka mida ma jiro. Yahuudiyun walaa nasraaniyun, mid yahuudiya iyo mid nasraaniya miday ku tahayba. Uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi, dabeetana dhimanaya isagoo aan rumayn risaaladii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar. Hadduu saa ku dhinto, asxaabu nnaar buu noqonayaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka diinkan Islaamku waxaa la yidhaahdaa, marka loo fiiriyo oo la barbar dhigo adyaantii ka horraysay, laba qodob bay culimmadu ku ururiyaan. Waxay yidhaahdaan qodobka koowaad waa mutadammin lijamiici almasaalix allatii tadammanatha aladyaanu asaabiqa. Diinkani wuxuu wataa wax alla wixii masaalix ahaa oo diimihii hore oo dhan lagu sheegay, diinkani waa wataa. Taas waa kala mid. Wa mutamayizun, wuxuuna kaga duwan yahay haddana jaanibka kale marka la eego, mutamayizun calayha bikownihi saalixan likulli zamaanin wa makaanin wa ummatin. Wuxuu kaga duwan yahay waa diin ku habboon xilli kasta, meel walba, ummad kasta, waa diin u habboon. Marka ma aha diin, maxaan ku idhaahdaa, expire date leh, taariikhulintihaa male isagu. Fii kulli makaanin wa zamaanin wa ummatin diinkan waa ku habboon yahay, xaggaana waa kaga duwan yahay. Ayib, markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi." Waaba saytareeyeyba adyaantii kale o dhanna, waa waxa weeyaan waa u sidiqayaa, waana, maxaan ku idhahdaa, saytareeya iyada oo dhanba. Sidaa awgeed baa diinkan Islaamku waxaa la yidhaahdaa addiin alislaamiyu caqiidatun wa shariica. Diinka Islaamigu guud marka laga eego gunta baarka sare waa caqiido iyo shareecu ka kooban yahay sidiisaba, caqiida wa shariica. Fa huwa kaamilun fii caqiidatihi wa sharaa'icihi. Marka caqiide ahaanna waa u dhammaystiran yahay, in wax lagu biiriyo uma baahna caqiide ah. Wakadalika jaanibka kalena sharaa'icdiisa iyo tashriicaadka siduu Ilaahay wax u jideeyey uma baahna kordhin, uma baahna tayayn, waa sidii loo dhigay. Adiga raac baa lagaa rabaa bes, waa diyaarsan yahay, hadday caqiide tahay iyo hadday sharaa'ic tahay. Markaasaa waxay leeyihiin culimmadu: ya'muru bitawxiid illaahi wayanhaa can ashirk, ya'muru biاlsidqi wayanhaa can alkadib, ya'muru bilcadli wayanhaa can aljawr, ya'muru bilamaana wayanhaa can alkhiyaana, ya'muru bilwafaa'i wayanhaa can alghadr, ya'muru bibiri alwaalidayni wayanhaa can alxuquuq, ya'muru bisilati alarxaami wayanhaa can alqatiica, ya'muru bixusni aljiwaari wayanhaa can sayi'ih, ila aakhir. Diinkaas saas u wataayo Ilaahay subxaanah wa tacaala u qorsheeyey. Marka warkiisa waxaynu ku soo ururin karnaa laba qaacido oo muhim ah oo intaa aynu sheegnay khulaasaynaysa. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koowaad waxa weeye: alislaamu ya'muru bikulli khuluqin faadilin wayanhaa can kulli khuluqin saafil. Islaamku wuxuu amrayaa akhlaaq kasta oo sarraysa, wuxuuna nahyinayaa akhlaaq kasta oo hoosaysa. Ya'muru bikulli camalin saalixin wayanhaa can kulli camalin sayi'in. Muxuu kaloo reebayaa oo amraya? Camal kastoo wacanna waa amrayaa, camal kasta oo xunna Islaamku waa reebaya.
Intaasaa khulaasadiisu ay tahay. Ilaahay fii suurati Naxli wuxuu ku yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo wuxuu soo qaatay tafsiirka Ibn Mascuud. Ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray buu yidhi aayaddatan: waqad bayana lana fi hada alqur'aan kullu cilmin kullu shayin. Waxaa Ilaahay kitaabkan noogu caddeeyey cilmi kasta iyo shay kasta. Mujaahid raximahullah qudhiisa qowlkiisa wuu soo naqliyey sheekhu, kullu xalaalin wa xaraamin, xalaal kasta iyo xaaraam kastana waa caddeeyey. Markaasuu wuxuu leey Ibnu Kathiir tacliiq buu saarayoo ama faallo kooban buu saarayoo labada tafsiiree Mujaahid iyo Ibnu Mascuud buu ka warramay. Wuxuu yidhi: laakiin tafsiirka Ibnu Mascuud baa acamu wa ashmal. Tafsiirka Ibnu Mascuud aayadda saaray ayaa caamsan, isagaana shaamilsanoo guda weyn, oo micnaheedu waxay noqonaysaa Qur'aankani wuxuu wataa calaa kulli cilmin naaficin, cilmi kasta oo naafic ah, min khayri maa sabaq wa cilmi maa sayaati, wixii khayree tegey iyo aqoon iyo cilmi wixii soo socda dhan Qur-aankanu ka wada ayuu Alle kaga warramay. Wa xukmu kullu xalaalin wa xaraamin, xalaal iyo xaaraan walba xukunkeeda lagu qeexay. Wama annaasu ilayhi muxtaajuuna fii amri dunyaahum, dadku waxay u baahan yihiin arrinkooda adduunyo, diintooda, noloshooda, noqodkooda aakhiro. Wakadalika alimaam Alawsaaci caalimu Shaam fii zamaanihi wuxuu leeyahay tibyaanan likulli shay ay sunna, sunnaha loo jeedaa. Aayadda markuu fasiraya Sheekh Naasir Asicdi raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay kitaabkan waa caddeeyey wax kasta marka la leeyahay, aadaab iyo akhlaaq iyo caqaa'idba, fii usuuli diin wa furuucih, usuusha diinta iyo furuucdeedu caddeeyey, wa fii axkaami daarayn wa kullu maa yaxtaaju ilayhi alcibaad, axkaamta adduun iyo aakhiro iyo ummadu waxay u baahan yihiin. Wuxuu Qur-aankana caddeeyey caddayntii ugu taamsanayd, alfaad aad u waadix oo cadcad, macaani aad u qiimo badan. Markaasuu hadalka Ibnu Sacdi tafsiirkiisa markuu soo waday hadalka gebagabadii wuxuu yidhi: falama kaana hada alqur'aanu tibyaanan likulli shay, Qur-aankani markuu noqday mid wax walba caddaynayo qeexaya, saara xujatullaahi cala alcibaadi kullihim, wuxuu noqday shay xujo ku ah addoommaha idilkoodba. Fanqatacat bihi xujatu aalimiin waintafaca bihi almuslimuun. Ilaahay wuxuu ku jaray daalimiin iyo wixii ay xujo ahayd oo dhanna xujaysanayeen, mu'miniinta iyo muslimiintana Ilaahay Qur-aankani waa ku anfacay. Fasaara hudan lahum yahtaduuna bih ilaa amri diinihim wa dunyaahum. Markaasuu wuxuu noqday shay ay hanuun ay ku hanuunaan arrinkooda adduun iyo diintoodaba. Waraxmatan yanaaluuna bihi kulla khayrin, iyo naxariisay khayr kasta ku gaaraan adduun iyo aakhiraba. Marka diintan islaamiyadu waa diintaas hanuunkan Ilaahay uu leeyahay wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Aayadda macnaha looga jeedo waa maxay? Wahudan marka la leeyahay waxaa looga jeedaa maa yanaaluuna bihi min cilmin naaficin wa camalin saalixin, waxa ay diintan ku gaarayaan. Waxaan haddii aan helo oo aan qaato muxuu i tarayaa? Wuxuu ku tarayaa alcilmu annaaficu waalcamalu saalix baad qaadatay. Waraxmatan waa naxariisna waa la yidhi. Maxay tahay naxariistu iyaduna? Naxariistuna waxaa looga jeedaa bay leeyihiin maa tarataba calaa dalika min hawaabi dunya waalaakhira, waxaa ka dhalanaya oo maxay ah Ilaahay inuu abaal iyo ajar weyn ku siiyo if iyo aakhiraba subxaanahu wa tacaala, oo qalbigu kuu dego oo naftu hagaagto. Qorsho waa caynkaas wey. Sidaa awgeed baa Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah isagoo aayadda fasiraya laftiisu wuxuu yidhi: ayuha almuslimuuna, ina hada alqur'aana aladii nazla cala Muxamadin sala allahu calayh wasalam kana fiihi tibyaanu kulli shayin, tibyaanu kulli shayin yaxtaaju annaasu ilayhi fi cibaadaatihim waakhlaaqihim waaadaabihim wamucaamalaatihim, fattaquu allaha ayuha almuslimuuna wakhuduu min kitaabi illahi caza wajal axsana ma unzila ilaykum waxaafiduu cala alaadaabi alcaaliya walakhlaaqi alfaadila ila aakhiri alkalaam. Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Ayib, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay wuxuu la soo diray akhlaaq iyo aadaabtii ugu sarraysay. Waxaa rasuulku leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi Akhlaaqda isagoo ka warramaya, innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray uun aniga inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ayaa Ilaahay ii soo saaray. Ile markuu rasuulku Ilaahay soo saarayay heer aan caadi ahayn bay joogeen: khamri cabidda, zinada, shirkiga, macaasida, xumaanta, dilka, dhaca, boobka, wax laga sheekayn kara maahan xaaladooda. Waxaa la ii soo saaray sidaa. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray. Waxaa ka mid xadiiska riwaayaadkiisa, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ayaa la ii soo saaray. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Attamhiid caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay, wayadkhulu fi hada almacnaa, macnaha rasuulku xadiidka sheegaya waxaa soo gelaya alsalaaxu waalkhayru kulluh, hagaag iyo wanaag iyo khayr dhammaantii, waaddiinu waalfadlu waalmuru'atu waalixsaanu waalcadlu, fabidalika bucitha liyutamimahu. Ilaahay wuxuu rasuulku u soo saaray diin iyo fadli iyo qofnimo wanaagsan iyo samafal iyo cadaalad. Taasaa Ilaahay akhlaaqda inuu ku dhammaystiro rasuulka uu soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa rasuulku ku dhammaystiray akhlaaqdan wanaagsan. Haddaba see ku dhammaystiray? Wuxuu ku dhammaystiray rasulka sal alay wasalam biaqwaalihi wa acmaalih, aqwaashiisa iyo acmaashiisa, tarkan wa ficlan, wuxuu samaynayo iyo wuxuu ka tegayaba, ilaa ummaddiisa wadda cadoo qeexan uu rasuulku uga tagay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waddadaasoo aanu ka baydhin qofba la qaadatay mooyaane. Sidaa awgeed ba aadaabta uu Ilaahay dad yahow inoo sharciyeeyey muslimiinta ah, isagoo rasuulka carabkiisa inoo soo marinaya salawaatullahi wasalaamu calayh, waa aadaab guud, waa aadaab wax walba koobsanaysa. Aadaabun fi lakli, aadaabun fi shurbi, aadaabun fi takhallii minhumaa, aadaab cuntada marka la cunayo, marka cuntada wax la cabayo, marka wixii aad cunta ee cabtay kadib aad xaajo gudanayso, aadaabun fi libaas, aadaab dhar xidhashada ah, aadaabun fi nawm, aadaab hurdada ah, aadaabun fi mucaamalati annaas, aadaab ummadda la dhaqankeeda ah, aadaabun fi kulli shay, aadaab shay kasta inuu qofku la yimaado ay tahay. Marka haddaynu tartiibinno aadaabta akliga iyo cunista, qofku markuu inuu wax cuno rabo ama inuu wax cabo markuu doonayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddan wuxuu baray adab ay la yimaadaan, aadaab ay la yimaadaan ayuu rasuulku baray. Oo maxay tahay? Inuu qofku yidhaahdo bismillaah markaad wax cabayso ama wax cunayso. U fiirso, bismi illaahi raxmaan raxiim odhan maysid, bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa Maxamedna dhihi maysid, bismillaahi keliyaad odhanaysaa. Sababtu maxay tahay? Rasuulkaa intaa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Innagu hadda salaad maqrib baynu tukannay, haddaynu xabad afaraad ku darsanno, war saddex weeyaane, kollay soo gallay masaajidka ma iska buuxinno halka dhiman, afarta maynu buuxinno haddaynu hadda nidhaahno, rakacaddu waa salaad soo maaha. Laakiin haddaynu samayno afartaasi, xabaddaa afaraad maxay cunaysaa? Saddexdii bay liqaysaa dee cunaysaa soo maaha. Waayo dee nebigii ma sharciyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadda wuxuu waana salaad, ogow, waa salaad, haddana cid kale u tukan maysa, Ilaahay baad u tukan, haddana masaajid baad ku tukan, haddana waad weyse qabtaa, saddexdaadi kale cunaysaa. Waayo dee ma jirto, waa baabaha eber eber lagu daray eber baa soo baxaysa. Sidaa awgeed ba waxa weeyaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu ina baryay wuxuu yidhi, markaad wax cunaysaan bismillaahi dhaha, markaad wax cabbaysaan bismillaahi dhaha. Waxaa nebigu ka warramay salawatullahi wasalaamu calayhi qofka aan sidaa odhan cunnada iyo cabidda waxaa la wadaagaya shaytaan. Sidaa awgeed baa bulshada qaarkeed qofna shaydaanku waa ku naaxaya, gidaarkaasuu la ekaanaya, waayo dee wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayo iyo reerka iyo wuxoo dhanba bisinka loo qaban maaye, wuu kula qurqurinaya soo maha. Qofna bisinkaasu u qabanayaayo shaydaanku belada waynan arkayne, dadka bisinka u qabtaa weyd buu ku noqday agtiis, waa ku agbaktiyey. Ila waa nin halkaa kuu soo fadhiyo, halkii aadan waxba u marinayn, waxaa cuntay wax kale hortiisa waana kula socdaa, kaana hadhi maayo, afka wallaanan kugu saarayn baa tiri waxaad cuntay waxaad cabto. Waayo dee wax kastoo Itaaliya xooga u kordhaa cidda uu lugooyadeeda ku haya waa ayo, adiga ma kugu lugoynaya soo maaha de. Marka qofna shaydaanku waa ku agnaaxaa, qofna waa ku agbaktiyaa. Marka bisinkaad u qabanaysaa cuntada iyo cabitaanka. Waxaa u daliila xadiidka Imaamu Muslim, rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam, ina ashaytaana yastaxillu acaama, shaydaanku wuu bannaystaa oo wuu xalaashadaa cuntada qofku marka aanu bisinka u qaban buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Aadaabta labaad, rasuulku wuxuu dadka baray oo aadaab ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inay ummaddu Ilaahay u mahad celiso marka ay cunnadii iyo cabidday cunayeen ka faaruqaan. Ha iska kicin markiiba, alxamdu lilaahi dheh markaad ka baxdid. Oo rasuulku faa'iidada ku jirta maxay tahay? Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: ina Allaha layardaa can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay wuu ka raali noqdaa addoonkiisa. Addoonkaasi rag iyo dumar qofkuu doono ha noqdo, saqiir iyo kabiir ha noqdo, culamo iyo caamo, reer miyi, reer magaal, mid nuucu doono ha noqdo, addoonkaa muslimka Ilaahay raalli buu ka noqonaya haddii intuu wax cuno, markuu cuntadii cunay kadib alxamdu lilaah uu yidhaahdo. Wayashrabu sharbata fayaxmaduhu calayha, intuu wax cabbana cabbitaan uu yidhaahdo alxamdu lilah, Ilahay baa raalli ka noqonaya nebigu sal alla aleh ali wasalam. Waxaa rasuulku amray ummaddiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa edabta saddexaad, inay gacanta midig wax ku cunaan, gacanta bidixna gacanta midigna wax ku cabbaan ayuu nebigu amray sal alla alay wasalam. Wuxuu ummadda ka celiyo ka nahiyey inay bidixda wax ku cunaan, bidixdana wax ku cabbaan. Nebigu waa diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuuna arrintaa ku cilleeyey oo ka warramay shayddaankaa bidixda wax ku cunaa oo wax ku cabba ha ku cunna buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiina asraartan keenaanoo, war labadayda gacmood aniga Ilaahay baa isiiyo, soo tanna iguma taalo, soo tanna iguma taalo. Haal gacmuhu way kugu yaallaan, laakiin mid waliba hawl bay leedahay, soo maha? Gacantan midig waxaa loogu talagalay qofka inaad ku salaanto, cuntada inaad ku cunto, inaad wax ku qabsato baa loogu talagalay. Tan bidixdaa waa laysaga duufiyaa, waa lagu istijoodaa, hawlo kalay qabataa. Haddaad run sheegayso gacmuhu isku mid yihiin, qofku markuu kaa hor yimaadoo ku salaamo, bal bidixda u dhiib adigu qofka, assalaamu calaykum, bidixda u dhiib. War naga joojiyo ku oranaya, gacanta bidixda midigtu miyay ku bugtaa? Maya, waa isku mid labada gacmood. War isku mid maaya, tanaa laysku salaamaa ku odhanaya. U fiirso, haddaad run sheegaysa markaad suuliga gasho midigta ku istijood, mad yeelaysaa? Ku istijood maysid. Adigiibaa haddaad run isu sheegaysid og labada gacmood inay kala hawl yihiin. Waana shay caqiide ah, waa shay diin ah, waa shay aadaab ah oo nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, in qofkaasi daruuro ay jirta mooyaane, gacantii baa jaban ama gacantii baaba intay hore u jabtay yaraatay oo aan afkaba soo gaadhayn, ama way go'an tahay, ama waa naafo, cudurdaar hadduu jiro dhib ma laha. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Yani waxa weeyaan fattaquu llaha ma stadactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Wax dhibaato ah ma laha shaygii haddii markaa qofku uu isagu cudurdaar hadduu jiro. Haddaan cudurdaar jirin laakiin lama ogola, aadaabta inaad raacdid ayaa la doonaya. Bal rasuulku sal allahu alay wasalam ninkii agtiisa cuntada ku cunayey maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu amray rasuulku inuu gacanta midig ku cuno isagoo bidixda ku haysta. Markaasuu yidhi ma kari karo, hadda bidixdii baan ku qabtay. Ilaahay kuma karsiiyuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Gacantu bartii bay ku qallashayoo ninkii dib dambe gacantiisii waxba uguma cuninba. Culimada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga qaadanaya xadiidkaas in la habaari karaa waa qofka sunnaha badiida. Waxaa rasuulku aadaabtu ina baray waxaa ka mid a salawaatullahi wasalaamu calayhi qofku inuu meesha cuntada isaga soo xigta ka cuno. Yaa ghulaam sami illaaha, Ilaahay magacow markaad cuntada cunayso. Wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun. Wa kul mima yaliik, wixii ku soo xigana cuntada ka cun. Oo markaad xeedhada wax ku cunayso, cid wax la cunayso, marna xagga ha u boodin, marna xagga ha u boodine, weelka waxaa ku jira waa isku mide, docda ku soo xigta ka cun cuntada. Waa aadaabta rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Aadaabta taa ku xigta rasuulku ka warramay salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofku markuu cuntada cuno inuu farihiisa muudsado, farihiisa inuu qofku leefleefo oo muudsado. Haddii cuntada lagugu soo talagalay adiga oo intay kugu filan ay tahayna, oo aad markaa suuragal noqoto inaad laasatana, inaad weelkii markaa aad ka murdiso. Soomaalidu murdinta way taqaanaa, oo haddaan idin idhaahdo fartaa magaceed, maxaa odhanaysaa? Murdisaa la yidhahdaa. Hawl bay qabataa gaar ah oo aanay kuwan kale qaban karaynin, oo si xaraga leh weelka u fiiqaysaa. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi saasuu uga warbixinayaayo wuxuu leeyahay war faraha ha la muudsado. Faa'iidada ku jirtaa marka maxay tahay? Qofku waxaa laga yaabaa haddaad aragti qof weynoo farihiisa muudsan inaad tidhaahdid anugu farahayga ma muudsado. Dadka qaarkii baa ku odhanayo haddaan anoo cuntada cunaa faraha muudsado inaan mantagaan ka baqaya, ama haddaan faraha muudsado waxaa lay moodayaa qof aan dherginoo wali baahanoo wax kale sugayo malamsanaya. Ama waxaasoo dhan ka bax.
Nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay in sidaa la yeelo. Sababtu maxay tahay? Sababtu nabigaa sheego, wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Innakum laa tadruuna fii ayati albaraka." Idinku ma ogidin cuntadan iminka aad cunaysaan ma waxa farahaaga gaaray ee cuntada raadkoodii ah, mise waxa weelka ku hadhay, mise kaad cuntay. Saddexdaasi barakadu midka ay ku jirto ma ogid buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka saddexdaba nasiibkaaga ka qaada, soo maha dee? Mid waad cuntay waa kugu jirta hadday baraka lahayd oo markaa iyadu ku jirtay calooshii ku jirtaa, soo maha? Midna waa farahaagiyo intaadan faraxalan muudso iyaduna, soo maaha dee? Hadday barakadii faraha ku hadhay farahaad muudsanaysaa. Midna waa weelkiiyo weelka laftiisa cuntada dee lama rabo inaad haddaadan cuni karin aad tidhaha sunnaha waafajiyo, waxa meesha yaal aad dig ka siiso. Haddaad intaadii ka cuni karti aad ka cunto, waxay leeyihiin culimmadu xitaa intaad cuntada ka cuntay weelka bannaan, ilaa inbaa bannaan, soo maaha? Intaa bannaane aad wax ka cuntay fartii u isticmaal magaca lahayd, khalaas, kifaaya, sunnihiina waa waafaqday. Waka waxaa rasuulku amray salawaatullahi wasalaamu caleyh, cuntada marka laga yimaado, qaabka cuntadii la cunay ee la cabbay. Adduunka waxa la cunay, waxa la cabo iyo aakhira way kala duwan yihiin. Adduunka qofkan wuxuu cunay iyo wuxuu cabo, kaadi iyo saxaro iyo duuf iyo xaako iyo neef xagga dambe ka timaada iyo daaco iyo dibiraba waa leedahay. Laakiin cuntada aakhiro ahlu jannuhu ay cunaan ma laha xaako. Ahlu jannuhu waxa weeyaan ma xaakoodaan buu nebigu yidhi, oo ma duufsadaan, oo maxaanku idhaahdaa ma saxaroodaan, oo ma kaajaan, oo xagga dambe neefi kama timaado. Cuntaday cunayaan xaggay aaddaa? Way daacsadaan. Hal mar unbuu daacsanayaa qofku, khalaas. Markuu daacsado meeshan aakhiro, markaad Qur-aanka u fiirsato jannadan waxaa lagu sheegay, bal Qur-aanka u fiirsada oo meel guri baahi taalla ma aha. Intaa waxaa la sheegayaa wax faakiha ah baa laga sheekaynaya. U fiirso, meel baahiya taallaa hilib iyo bariis la sheegaa sideedaba, soo ma ogid? Hilib iyo bariis iyo moofa iyo laxoox iyo kimis meel lagu gaajaysan lagu cunaa. Waxaan la sheegayaa jannada ahi waa faakiho, waa dhiregdhaxsi iyo barwaaqo. Meeshan waxa lagu sheegayo guri gaajo maaha meeshu. Markaasaa waxa weeyaan tan adduunku, laakiin wixii aad cunto kaadiya saxaraad baa ku qabanaysa, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaa bini aadamka ugu nicmeeyey bay ka mid tahay adduunka markuu joogo. Sidaa awgeed baa sidee haddaba aadaabtii buu Nebi Maxamed ku baray, xitaa wax kale iska daa, saad u kaaji lahayd, saad u saxaroon lahayd, saad isaga maydhi lahayd, sidaad odhan lahayd buu nebigu ku baray salawatullahi wasalaamu calayh. Haddaanay micno ku jirin nebigu miyuu inoo sheegi lahaa? Waa maya. Gaaladu ma istijooto sidoodaba. Xilliga kulaylaha gaalada hadday xagga hawada kaa mara, nafta Ilahi baa ku qabsanaysa, kaada iskama dhaqaan. Waxyaabaha la yaabka la arkay waxaa ka mid ah, sheeke sheeke un baan u maqli jiray, indhahaygaasa waxaan saaray, wuu kaajayaa oo wuu saxaroonayaa, wax yaroo aan xataa si fiican xitaa warqadaha isaga nadiifin maayo buu ka soo baxaya, bal biyo isticmaali maayo, oo suuliyadoodu ma laha wax lagu istijoodo, biyo ma leh, isticmaali maayo. Markuu soo baxo faraha saabuun ku dhaqanaya iyo biyo. Bal inkaar qabuu fiican u istijoodo marka hore. Marka gaaladu ma istijooto, kaadida iskama dhaqdo oo saxarada iskama dhaqdo oo waa kaa. Innagana aadaabtii islaamka say inoo ka lunsan tahay baa waxaa la odhanayaa gaaladu been ma taqaano. Qofku markaad la ballanta wuxuu ku leeyahay ballantaadu ma tii Afrikaanka mase waa tii Ingiriiska, ballantii reer galbeedka mase waa tii kale Afrikaanka. Gaaladu been ma taqaano, gaaladu ballanta ma baajiso, gaaladu khiyaanada ma taqaano. Adduunka ninka ugu daalinsani waa nin Ilaahay ku gaaloobay subxaana wa tacaala. Bal adigu ii sheeg nin ka daalinsan Ilaahay weynaye waaxidka ahaa nin diiday oo dafiray, ma khayr buu leeyahay? Waa daalimka adduunka ugu weyn. Waalkaafiruuna hum eesh? Hum aldaalimuun. Cid ka daalimsan ma jirta gaalada, cid ka been badanna maba jirtaba. In yaquuluuna ilaa kadiban. Ilaahayna wuxuu leeyahy been waxaan ahaynba kuma hadlaan. Adna waxaad leedahay gaaladu beenta ma taqaano, ballanba ma yaqaanaanba. Ilaahay waaba ku nacladayba. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ballanka baxoodaana ku nacdalnay gaalada tan. Marka aadaabta islaamka marka laga fogaado, booskii wax kalaa soo gelaya, waa inuu qofku dareemaa. Sidaa awgeed baa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi marka qofku uu kor tegayo oo xaajo gudanayo, saxaro ama kaadi wuxuu gudanayaba, waxaa la amray dadka inuu iska asturo, dadka araggooda iyo ishooda ka fogow. Haddaad meeshu meel dibada ay tahay bannaan oo ayda ah, haddii ay tahay meeshu meel gurina, dee suulibaad iska gelaysaaba. Marka asturkaasi fuqahadu waxay leeyihiin satrul cawra marka laga hadlayo baabta fiqiga ah, Waxaa jirta xadka asturka cawrada, xadulwujuub iyo xadulistixbaab baa jira. Yacrifu alaba waa maxay? Waa maa bayna arajul, maa bayna sura warukba, soo maha? Xadulistixbaabna waa maxay? Maa fawqa dalik, waa wixii intaa ka sarreeya, soo maha? Marka qofkii waxaa la rabaa inuu asturkan cawradiisu asturayo ugu yaraan xadulwujuub ha is asturo oo ha qariya cawradiisa waxaajo gudanaya. Haddii uu xadulistixbaab gaarsiiyana waa maxayna? Kaba sii wacante, iyaduna waa ka sii fiicanta. Sidaa awgeed baa Almuqiir ibnu Shucba, rasuulku markii uu meesha la yidhaahdo magaceeda, Allah mustacaan, Tabuuka uu rasuulku u socday, ayaa waxaa dhacday in habeen iyadoo ay tahay uu rasuulku xaajo u baahday. Muqiira wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu iga tegey oo wuu kor tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa tawaara cannii, ilaa uu rasuulku iga qarsoonaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiidka kale ee Imaam Axmed iyo Abu Daawuud soo saaray, intaba Albaani saxiixinayo, rasuulku wuxuu leeyahy: "Man ata alghaa'ita falyastatir." Qofka meeshii uu kortegaya yimaada ha is asturo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu rasuulku xamaamka gelayo, xaajo gudanayo, wuxuu odhan jiray: "Acuudu billaahi min alkhubthi waalkhabaa'ith," ama "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Labadaba nabiga sal lla alay slam waa ka sugnaatay. Markuu ka soo baxana, "Gufraanaka" buu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Mararka qaarkood "Bismi illaahi allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith," oo Ilaahay laga magangelayo shayaadiinta sharkooda. Riwaayadka qaarkood bitaskiin albaa way ku timid, khubthi la yidhaahdo, ba'da la reebo, oo haddii ba'da la reebo shar bay noqonaysaayoo sharka shayaadiintan Ilaahw kaa magan galay. Sida caamka mashhuurka Macaalimu Sunan suu ku keenayo waxaa weeye Abu Sulaymaan, khubuth in la yidhahdo ba'da la godo waa sida mashhuurka ah, oo marka ay noqonayso yacni shayaadiinta kuwooda, maxaan ku idhaahdaa, jinka iyo insiga ee xunxun waxoodan kaa magangelayaa iyo akhlaaq xumadooda. Oo qofku haddii aanu suuliba joogin markaa sidee yeelaya? Waxay leeyihiin fuqahadu, wuxuu samaynayaa hadduu meel aydaa joogo, dee suuliba aanu joogin, marka uu dadka ka fogaado, meeshii uu ku xaajo gudan lahaa uu yimaado, dharka intaanu iska qaadin marada oo ayuu akhrinayaa adkaarta. Hadhow marka uu xaajo guto oo uu kacayo marihiisa sii daystana, "Qufraanaka" buu odhanaya. Ilayihin fuqahadu waa aadaabtii rasuulku ina baray salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Waxaa jirta adkaar xadiis daciifa ku timid: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani." Xadiiskaas waa daciif, laakiin isagu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ummadda baray marka la xaajo gudanayo qibladan muslimiinta ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimkan hadduu dhintay hadduu nool yahayba qiblada loo jeedinaya, Kacbadiina ay ku taallo halkaa qiblada Kacbadii muslimiinta ah, in qofku markuu xaajo gudanayo qaarkiisa hore iyo qaarka dambe aanu qiblada xaggeeda u jeedin. Haddii uu fadhiyo meel bannaanoo ayda ah, laakiin labada jihoo kale ha u jeesto. Haddii laakiin aad guri dhismihii ku jirtana, guri dhisan, dee suuligu meel dhisan uu yahayna, mushkilad male bay leeyihiin culimmadu. Xadiidka Ibnu Cumar ee uu lahaa: "Maalin baan guriga waxaan fuulay calaa dahri beyti lana, guri aan leenaan dushiisa u baxayo, fara'aytu rasuul lah sal alla alay slam calaa laminatayni mustaqbilan bibayt almaqdis lixaajatih." Xadiidkaasa waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa masale khilaaf ku jiro, laakiin qowlka adilada marka la fiiriyo xooggan in qofku haddii suuli gudihii uu ku jiro, suulihii uu dhisan yahay, wax mushkila inaanay lahayn. Ummaddiisa nebigu wuxuu baray salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaabka ay isaga nadiifinayaan kaadida iyo saxaaradu marka ay gudanayaan. Waana laba dariiqo, waa macruuf cinda alaba wa cinda fi furuuci alfiqh, waa macruuf. Laba dariiq baa nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh laysaga nadiifiyo. Kow, dariiqa koowaad almaa, in biyo laysaga nadiifiyo, ile biyo daahira Ilaahay samadan ka keenay subxaanahu wa tacaala, in biyaha laysaga nadiifiyo oo qofkii uu biyahaasi cawradiisii, xubinkii taranka iyo meeshii najaasadu ka timi ee kale iyo meeshii najaasadu ay gaadhay uu ku maydho ilaa meeshii ay daahir noqoto. Qodobka labaad ee qofku wuxuu isku daahirin karaa alistijmaaru walaxjaar, bilaxjaar baan u jeedaa, istijmaar bilaxjaar, inuu qofku dhagxan isticmaalo, uu ku darab yeesho ama xataa ku sujoodo, ama wax booska dhagxanta geli karo oo dee warqado iyo wixii la mida iyo waxyaabahan maanta manaadiisha ah ee la isticmaalo way soo geli kartaa oo dhan, oo qofku markaa uu cawradiisii ku nadiifiyo Maxaanku wixii najaasa ah uu kaga nadiifiyo. Laakiin fuqahadu istijmaarka saddex shardi bay u dhigaan. Shardiga koowaad, an yakuuna dalika bishayin taahirin, waa inuu shaygan aan biyaha ahayn ee aad ku istinjoonayso ee isku daahirinayso, najaasada ku mayrayso, waa inuu yahay bishayin taahirin munaqin, shay daahir ah isla markaana wax nadiifinaya waa inuu yahay, wax nadiifin kara waa inuu yahay. Waxyaaba badan baa dee la diidayaa oo hadda saliidda oo kale waa daahir, soo maaha? Hadaa tiraa saliid baan ku istinjoonaya, ka hor wixii baa isku malaastay, soo maaha? Dee waxba kala socon maayaan dee. Marka wixiina horta waa inuu daahir yahay, waa inuu haddana munaqin yahay, waa inuu wixii najaasadii jari karaa, goyn karaa najaasadii. Waa qodobka la rabo. Shardiga labaad, anlaa yanqusa can alaai masaxaatin, saddex jeer marin aad marinayso waa inaanu ka yaraanin, hal iyo laba lama ogola. Wa anlaa yakuuna birawthin aw cadmin, laf iyo saalada xoolaha iyo lafahooda waa inaanu noqon, aw shayin muxtaram, ama shay muxtaram ah kuma istinjoon kartid. Oo waxaa loo diidaya rasuulku habeenkii uu la shiray jinkii muslimiinta salawaatullahi wasalaamu calayhi. Hadda meeshii masaajid baaba ka dhisanoo masjiduljinni bay u bixiyeen. Maka markaa tagto waa arki doontaa, xaramka ka sokeeya, maqbarata Khadiija iyo wuxuu u dhexeeya xaramka, masaajid weyn oo waddada saaran wey. Halkaa markuu nebigu la shiray, laba jeer buu shirka la galay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi jimanka. Markii u dambaysay waxyaabay ku wada hadleen waxaa ka mid ah in uu rasuulku ku yidhi: annaga bani aadamka muslimiinta ah xoolaha aanu gowracno lafahooda marka dee layska qubo ayaa Ilaahay wuxuu idinka muslimiinta ah idiin saarayaa cad sidii ay ahaayeen markay ugu fiicnayd, halkaasaad ka dhergaysaan idinkuna. Inta hadda magaalada keliya intee neef baa lagu qalaa maalintii? Ka soo qaad in lagu qala maalintii magaalada 10 geela iyo 200 neef oo adhiya. Magaaladana waa magaaladuu jinku ugu dhergid badan yahay muslimka ah. Marka dee intaasuu liqayaa oo lafoodoo dee halkaa u yaallo hilbu saaran yahay. Adigu waaba soo iibsataa, isagu inaan soo iibsan waa laga yaaba meelaha ka helo. Waa qodobka labaade. Xoolahoodana waxaa calaf u ah buu nebigu yidhi, xoolihiinna waxaa calaf u ah xoolaha muslimiintu ay maxaanku idhaahdaa saaladooda, saalada xoolaha ay daadinayaan arkayso, digada waxaan aad arkayso, waxaa cunaya oo calaf u tahay maxay? Jimanka xoolahooda ay dhaqanayaan, geelooda, adhigooda, lo'ooda, waxaasuu raamsanaya ku noolyahay. Sidaa awgeed marka waa laba shayoo ummad naftoodii iyo maalkoodii u ah calaf in laga najaaseeya marka lama ogola de, soo maha? Innaga hadda haddaynu aragno qof intuu hilib soo iibsado hilibkii kaadi iska marmarinaya ama saxaro, waa lala yaabaya oo lala dagaalamaya, soo maha? Ama intuu bariis soo iibsado bariiskii ama baastada intuu soo iibsado ku sijoonaya, waa lala yaabaya, soo maha? Dee marka lama ogola in laga taabto laba dadka muslimiinta waxa ama shay muxtaram ah, shay xurmo leh kuma istijoon kartid, kuma istijoon kartid. Wax xurmo ahoo diinta xurmo ku leh oo kale kuma istijoon kartid. Waayahay, inta aan kaga baxno taana, aadaabta xagga dhar xidhashada waxaa sunno ah oo rasuulku ina baray qofku markuu wax xidhanayo, maryaha hoose iyo maryaha sareel midkay doonaanba ha noqdo, inuu qofku midigta ku bilaabo oo gacantiisa midig geliyo intaanu bidixda gelin, ama lugta hadday tahayna wax la soo gelinayo midigta geliyo, bidixda intaanu gelin. Innagu laakiin hadda funaanadaha iyo marka la gashanayo inta badan iyo garamadii madaxa loo horraysiya marka hore, soo maha? Sida qaalibka ah. Laakiin waxaad isbartaa inaad midigta gacanta u horraysiiso. Caaisha radi Allahu tacala um almuminiin waxay leedahay: kaana rasuul lah sal alla alay wasalam yucjibuhu tayamun fii sha'nihi kullih, fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi. Rasuulka waxaa aad uu u jeclaa oo uu ka heli jiray oo u bogi jiray arrinkiisa oo dhan inuu midigta u isticmaalo, kaba xidhashadiisa, fidhashada markuu timaha fidhanayo iyo markuu dahaaro qaadanayo intaba, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wakadalika maryaha marka la iska bixinayana gacanta bidix baa la horaysiinaya markaad iska bixinayso, sida marka aad kabahuna markaad bixinayso bidixdaad horaysiinaysa. Rasuulku wuxuu lehy salawatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa labastum, u fiirso, idaa labistum, markaad xidhataan, wa idaa tawada'tum, iyo markaa weysaysataanba buu nebigu lehy salawatu ullahi wasalaamu calayhi, fabda'uu biayaaminikum, midigtiina ku bilaaba. Fi sunani Abi Daa'uud, tacliiqa Albani wuxuu lehy waa saxiix ayuu rasuulku lehy salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ina jeclaysiiyey oo adaabtu ina baray waxa weeye qofku haddii uu mara cusub xidho inuu Ilaahay ugu mahadnaqo: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb.
Warasaqanii min hayri xawli minii walaa quwa. Inuu Ilaahay baa mahad iskale maradan cusub ii sakhiroo isiiyey, alxamdu lilah, inuu qofku yidhaahdo ayaa sunnaha nebiga ka mida salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ummadda ku booriyey ama ku guubaabiyey, ku dhiirigeliyey inay xidhaan dharka wanaagsan ee wacan ee qurxoon inay xidhaan qofkii heli kara. Saxaabada markii rasuulku uu ay la hadleen oo ay yidhahan: "Rasuulka Ilaahayo, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan." Rasuulka Ilaahayo, qofku wuxuu jecel yahay maradiisu inay noqoto maro wacan, marada uu xidhanayo, kabihiisuna inay noqdaan kaba wacan. Muxuu nebigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh? Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, ay yuxibu atajamul. Ilaahay waa alle wanaagsan, wuxuuna jecel yahay isqurxinta iyo nadaafadda iyo wanaajinta. Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay qofku hadduu xaragoodo kaba qurux badan iyo maryo qurux badan hadduu xidho inaanay kibir ahayn. Oo kibirku waxa weeye, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Xaqi oo la diido marka laguu sheego iyo dadka oo la quudhsado, taasaa kibira. Laakiin kibir ma aha maxay in qofku xaragoodo oo labisto ayaa nebigu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku ummaddiisa uu ka xarimay salawaatullaahi wasalaamu calayhi labka ummadda kuwooda ragga ah ee labka ah inay dahabka xidhaan. Dahabkaasi ha noqdo kaatun iyo fargashi, ama ha noqdo silis gacanta surka lagu xidho iyo cunaha, ama ha noqdo shuuliyo gacanta la gashado, ama ha noqdo saacad iyo wixii la mida. Rasuulku waa ka xarimay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaad arkaysaa waxyaabaa la yaab kale, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarta u badan qaarkood, dhallinyarta qaarkood, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ahoo faraha labadaa farood xinaystay. War xinaha iyo dahabka iyo sidiisaba yaa loogu talagalay ma taqaana? Adiga nin boqollow waa tahay, inaad waxa isku kaabkaabto iyo naashnaash uma baahnid. Ninkaasaa tahay boqollowga oo meeshuu doonna maray, meeshuu doonna ka dhacayo oo waa kanaa. Ninka laysu naashnaashaya loo xaragoonaya waa adiga. Adigii lagu xaragoonaya haddaad wixii dumarku ku xaragoonayeen ku qabsatid, warcaana waay, xaggee u socotaa adiga? Waxaan xinahan dumarku iyagaa loogu talagalay inay faraha marsadaanoo dahabka gashadaanoo. Awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Doodda iyo hawlkaa iyo xaajada iyo garta iyo hadalka kuma adka dumarku, raggaa kaga aftahansan. Laakiin xagga isnaashnaashka iyo qurxinta iyo isqorqoridda iyo waxaas, barnaamijkaas dumar baa loogu talagalay. Cidda barnaamijkaas wadda ee maxaanku la leeyahay kii Alla calaf ugu daray way sooma hadee. Marka adiga dumarka ha ku qabsanin xinahoodii iyo ha ku qabsanin. Waxaa garanaya waaga dhowr iyo siddeetankii waxaa jiri jiray kuwa la yidhaahdo biid. Biid baa jiri jiray, biid odayaashaa garanaya. Timihii la bixi jireen. Hadda tima in lala baxa maarata, waa horaa lala bixi jiray timaha. Tima afra la yidhahdo lala bixi jiray intaa leeg. Surwaal la yidhaahdo alfanta baa la qaadan jiray oo xaggan sarena qofka nag kagoo kaga dhegan, lowyada wixii ka hooseyna balballaadhan baa la qaadan jiray. Qofku ciddidaasuu la bixi jiray, ciddidaa intuu la baxo intaa la ekaysiiyo ayuu xinayn jiray. Markaasa waxaa lagu dacaayidan jiray, ila gacantan bidix waa tii la isticmaalaya xamaamka moogta. Intuu suuliga galoo soo baxo, ila ciddidu waa waxbaa markaa gelaya ku jira soo maaha, buu hadhow odhanaya: "Maxaa soo uraya? Uf, ciddidaana u buuxda, maxaa soo uraya? Uf," buu odhanaya. Isagaana dee maxaan ku idhaahdaa, waa ciddidan uu la baxay baa nijaasadu dhex fadhida. Marka ciddiyahan iminka lala baxayo aad arkayso, ile maxaan ku nijaasadii bay qaadayaan soo maaha. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Maxaa soo uraya?" Dee adaa soo uraya, maxaan ku adaa gacanta buuxsaday. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu maxaan ku idhaahdaa waxyaabahaas inuu ka fogaado. Bal u fiirsada xadiidkan fi Sunan Nasa'i, Ibnu Maajah, min xadiidi Cali. Wuxuu leeyahy Cali: akhada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam xariiran bishimaalih wa dahaban biyamiinih. Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh xariir buu gacanta bidix iyo gacanta midig, dahabkiiyo xariirtii buu saa u kala qabtay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: waayeel hortiisa caano loogu badxaa. Hortoodu rasuulku ugu caddaynaya, bidixdiiyo midigtii buu dahabka iyo xariirtii ku hayaa. Waa majmac saxaabadu fadhido, wuu la hadlayaa. Muxuu rasuulku ley sal alay slam? Uma rafaca bihimaa yadayhi, labada gacmood buu sare ugu qaaday. Ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii. Labadaa ma ujeedaan? Waa dahabka iyo xariirta. Ogaada, ummadayda raggoodu waa ka xaaraan, ma xidhan karaan. Xillun liinaasihim, dhadigooda waa u xalaal. Dhadigoodu dahabna waa xidhan karaan, waa u xalaal, laakiin raggu waa ka xaaraan buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Sheekh Albani xadiidka Sunan Nasa'i iyo Ibn Maajah wuxuu leeyahay waa saxiix labadaba. Ayib, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Xagga labiskaynu ku jirnaa weliye, waxa uu ku hanjabay oo rasuulku ugu goodiyey qofka maradiisa canqowga ay ka hoosayso. Hadda caalamkii waxaad mooddaa muslimadii muslimka ahayd, gaalada igaba dhaaf nijaaste, ummadda muslimka ah waxaad mooddaa caks ba isu bedeleen. Oo ninkii ragga ahaa hadduu macawiis ama khamiis ama sarwaal xidhanayo, waxaa la doonayaa inuu maryihiisa canqowga ay ka sarreeyaan, inay canqowga ka sarreeyaan. Qofka dumarana waxaa la doonayaa in cagaha adimadoo dhan u qarsan yihiinoo maradu ay daboolan tahay. Bilcakis weeye, raggii saraawiishii dhulkaa la jiidayaa, macawiistii dhulkaa la jiidayaa, khamiiskii dhulkaa la jiidaya, cid alla u naxariistay mooyaane. Dumarkiina waa tafaxayteen, maryihii baa kor loo qaatayoo cagahaaso dhan baa wada muuqanaya. Waa bilcakis arrintaa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, niman yaho, wax sahlan baad moodaysaan in marada canqowga laga hoosaysiiyo, waa shay aad u adag. Waxaa rasuulku yidhi: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex qolo Ilaahay maalinta aakhiro hadal kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, il naxariis lena Ilaahay ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri maayo, wax maalinkaa dheefa la siin maayo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyayna leeyihiin. Saddex jeer buu kelmadda ku celceliyey.